Kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa iskugu soo baxay laamiga halbowlaha u ah magaalada Kismaayo si ay u daawadaan tartan sanadeedka baaskiilada oo ay degmada Kismaayo iyo wasaaradda isboortiska Jubbaland u qabtaan dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Tartanka orodka baaskiilada dadka naafada ah ayaa ahaa mid ay ku tartameen xubnaha matalaya xaafadaha Calanley, Faanoole, Farjano, Shaqaalaha iyo xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo, iyadoo gebi ahaanba hakad la geliyey gaadiidka bulshada intii uu socday tartankani. Tartamayaasha ayaana orodkoodii ka soo bilaabay isgoyska Somali Star ilaa xarunta degmada Kismaayo, iyada oo guushana ay ku raacday xaafadda Shaqaalaha, halka Calanley ay gashay kaalinta labaad. Ibraahim Yuusuf Timijilic, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, oo warbaahinta la hadlay tartanka markuu soo idlaaday, ayaa sheegay in tartankani uu yahay mid ay ku dhiirigelinayaan dadka naafada ah, wuxuuna ballan qaaday in ay sii wadi doonaan tartamada noocan oo kale ah.
Tartankan ujeeddadiisu waxa waaye in lagu dhiirigeliyo dadka naafada ah inay wax samayn karaan. Ujeeddada ugu weyne waxa waaye maaha inaannu lacag siinayno ay ku noolaa ka dhergaan iyo magaciisa maaha, laakiin waa dhiirigelin inuu qofku wax walba samayn karo, qof kasta inuu wax samayn karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii intii qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay iyo nimanka naafada oo bushkuleetiyada ku tartamay oo saaka niyaddoodu runtii aan isleenahay inay aad u niyad fiican yihiin. Sanad walba waa qabanaynaa haddii Ilaahay gaarsiiyo, ciddii uun markaa mas-uuliyadda haysaa qaban doonta. Aniga sanadkii labaad bay ii tahay oon ka qayb galo, waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Guddoomiyaha ururka naafada magaalada Kismaayo, Marwe Shukri Siciid Axmed, oo kaalin lixaad leh ka qaadatay soo qabanqaabinta tartankani, ayaa hay-adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland ka codsatay in ay garab istaagaan dadka naafada ah.
Wax badan baanu soo qabanay, dhagoolayaasha, indhoolayaashaan ka soo qabanay. Waxaanu soo qabanay tartan ah dhagoolayaasha ah, indhoolayaasha, dadka araggala baan leeyahay iyo baaskiilada. Waxaan kaloo hay-adaha farayaa, baaskiiladu baaskiilo shaqayn kara ma aha, in ay noogu deeqaan baaskiilo fiican oo lagu ordi karo oo tartamo lagu qaban karo. Guddoomiyaha inuu noola hadlo hay-adaha.
Sanadkani ayaa noqonaya sanadkii labaad ee degmada Kismaayo lagu qabto tartan baaskiilada noocani ah oo loo qabto naafada ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Kismaayo uu abaalmarin lacageed guddoonsiiyey tartamayaashii ka soo qayb galay.